Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan waxaa idinku wadaagayaa yacni qaabka kombiyuutarka khadka loogu xiro. Marka si aad ugu xidho, waxay imaanaysaa qaybtan hoose, qaybta hoose oo ah timeline-ka imaanaysaa. Marka kasta ujeedid, hadda kombiyuutarka khad buu haystaa, wifi baa ku xiran. Marka wifiga haddii aan rabo inaan ka saaro, waxaa dhahay disconnect oo taabanayaa. Hadda marka saa ujeedid, hadda waa offline. Yani haddaa hadda ugu dhufato, wuxuu ku leeyahay "not connected" buu ku leeyahay, waxba kuma xiriirsana. Marka waxaan rabaa hadda wifiga passwordka sidaa bedelo inaan ku tuso qaabkii, magaranaysaa, u gelin lahayd. Hadda marka waxaa soo bedelay passwordkii wifiga, passwordkiisa soo bedelay. Haddii aan ku dhufto qaybta, mataqaanaa, globalka ah, sidoo kale haddii saa kaa tahay ku muuqan weydo, waxaa ka qaasa calaamadda, mataqaanaa. Haddii saa kaa tahay ay ku muuqan weydo oo faleedku saaran yahay, faleedka ku fansaa. Kadib faleedku hadda waa active, waxaa ka dhigaysaa in active ka dhigaysaa, koraysa ku fansaa. Hadda waa xiran yahay, off weeye. Marka waxa soo baxay daaqadii, waxaa soo baxaysa khadka, iyadoo ku fansaa. Kadib halkaas waxaa doonaysaa "it's me" oo ah dee "it's me" xaga keen. It's me waxa weeye magaca ku qoran khadka rabo inaan geliyo. Kadib waxaa taabanayaa connect. Marka markuu saa kuu saaro daaqada, saa wax gelinaysaa hotspotkan ama khadkan aad isticmaalaysid, passwordkiisa baa gelinaysaa. Marka hadda kii waxa weeye. Sidoo kale haddii aad inaad aragto, waxaa ku dhufan kadhaa adigoo mataqaa left click tahaya, waasaa left click intaa mouse korkiisa waxaa qoranaysa left clickta. Kadibna waa arkaysaa waka "it's me at 11", intaa weeye passwordku. Kadib waxaa taabanaya next. Marka halkaa hoose ujeedid, hadda already computerkan khad buu haystaa, connected weeye, macnaa khad baa ku xiran. Marka khadkana qaabka ayaad computerka ugu xiran kadhaa haddii uu bilaa khadka yahay. Waxaan jeclaan muuqaalkan wax ka faa'iiday. Haddii aad jeclaan inaad, mataqaanaa, muuqaal kale oo, magaranaysaa, wax kale kugu wada ka sameyno computerka, fadlan qaybta commentiga iga tag. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiib. Intaan muuqaal noocan oo kale kulmano, waxaan ku leeyahay nabadgelyo.